Wadaad baa beri inoogu yimid Qatar, nin oo doctor Ciraaqi ahaa oo doctor dadkan oo culumta aad ugu takhasusay ahaa, markii dambena diinta aad u bartay, baa kelimad meel ka jeedinayay. Wuxuu yidhi berigii ay shuuciga iyo ilxaadka iyo kufriguna soo galay ayaan galay buu yidhi ilxaad oo mulxid baan noqday buu yidhi, islaamkaan ka tagnay buu yidhi. Ilaan waxaan waa arrin horay oo shuucigii iyo balaayadii Ruushka adduunka ku faafinayay. Marka wuxuu yidhi bas waxaan iska ahaa buu yidhi, khalaas mulxid baan iska ahanoo dhalinyaro ah jaamacadda iska dhigta, waxaa dadka ay sheegsheegayaan aabbayaasha waxa waa dan iyo muraad kama lahayn. Wuxuu yidhi mar unbaa marka anoo wuxuu yidhi webiga meesha ku yaala Ciraaq, ma Dajlay ahayd mise Furaad bay ahayd garan maayo, tuu yidhi anoo webiga duleydkiisa ama afafkii meesha fadhiya waxaan u fiirsaday buu yidhi waxyaala yaab aan arkay buu yidhiyo bahashaan bacuudada. Waana nin mutakhasis oo funuuntan iyo waxaan ku takhasusay buu ahaa. Wuxuu yidhi kaneecada wa fi lahjatin dhilmaayo kaneecada في قراءة في قراءة أخرى للمايو وفي قراءة kaneeco. Bahashaasaan wuxuu yidhi cajaa'ib bay leedahay. Bahashani wuxuu ku leeyahay markay ilmaha dhalayso, ilmo markay dhalayso waxay samaysaa doon yar bay samaynaysaa, iyadaa samaynaysa, tasnacu safiina, doon bay samaynaysaa. Doontaa iyadoo oon samaynin ukunteeda kuma ridayso, doontii bay samaynaysaa ukunteeda waa doon yaroon la arkaynin buu yidhi, ilaa bilmicroscope lagu fiiriya maahayn. Waxay markaasay ukunteedii yay dhex dhigaysaa. Maalintaa ay ukunteeda ay doontaas dusheeda ku hubsato ayay iyaduna dhimanaysaa, ma noolaanayso. Mujarad ay ukuntaa dhasho oo ay doontaas harto, horay ka dhiman. Bahashii yareeda, doontii yareeda intaa la ekayd.